Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, ilaah nabad suu keenay. Muddo dhowr cishaa waxaan ku maqnayn Nairobi oo aan u tagnay safar shaqo. Waxaa howlaha aanu u tagnay waxaa lagu badnaa abaaraha oo ay xukuumadda iyo guddiga abaaruhu hore ugu qayliyeen, qayladhaan u direen sii xoojinteeda iyo kadabatagga wixii loo ay qoladan qaranka bixisay caalamku waxay hayeen in la soo dedejiyo, iyo qoladan ay naga caawiso doorashooyinka oo ka cawday dibudhigii doorashooyinka waxoogay cabashaa ka keenay. Inkastoo ay guddiga doorashooyinka qaranka oo hawsha u xil saaran iyo xukuumaddu hore uga hadleen, haddana xisbi ahaan xisbiyay tartamayay anoo ka mid ah waxaanu ugu tagnay deeqbixiyaasha inaanu arrintaa ku xoojinno inaanay ka niyad jabin taageeradii ay sii jireen doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaanu la kulanay safiiro badan dhowra, ka Maraykanka iyo ka EU-da u jooga Nairobi, Jarmalka, Dhanishka, Switzerland, UN-ka qolada meesha u joogta, Maraykanka iyo dhowr hay'adoo kaloo yaryar oo badan UN-ka. Kolkaa dhammaantood waxaanu ajendaha ugu culus aynu ka hadlayna wuxuu ahaa kaa abaaraha iyo kaa doorashooyinka. Labadaba jawaab fiican bay ka soo bixiyeen. Waxaan filayaa wixii ay dhaqaalaha degdega ayay imanka sameeyeen ay qolada Yurub iyo USAID-ka Maraykanka iyo African Bankuba, qolo waliba lacag bay ku yaboohday dhaqsa ah oo wiig gudaheed in lagu soo dhaqaajiya. Waxaan filayaa in wiigan waxay imika ku jiraan qaybintii ay dalalka Geeska Afrika u qaybinayeen inay horraanteed wiigan soo baxdo, waana soo diray hay'adahoodii. Kii doorashooyinka hala isdhaliilo, hala cancanaanto, doorashooyinku way raagaan hala yidhaahdo, laakiin qolooyinkii taageeri jira waxay ku ballan qaadeen inay doorashada madaxweynaha kaalintoodii ka qaadanayaan oo aanay dhaqaale ay ku taageeri jireen ka hadhin. Wixii intaa ka baxsana waxay ahayduun in laga wada hadlo siyaasadda iyo amniga geeskan aynu degannahay, gobolkan aynu degannahay, gaar ahaan Geeska Afrika iyo dhulka ay Soomaalidu degto oo iska xasaasi imika badan leh ama howlo badan ka socdaan oo nabadgelyada wax u dhimayaa. Inahaasaan ku soo koobayaa intii aanu soo aragnay. Kolley ididiilo wanaagsan oo xagga abaaraha ah iyo tii doorashooyinka waana waanu kala nimid iyo ballan cad. Aad iyo aad loo mahadsantihin.
Waay gudoomiye, su-aasha koowaad, magacaygu waa Peter Kosaar, waxaan ka socdaa telefishinka Star. Odayaal intii aad safarkaa ku maqnayd Hargeysa ku hadlay oo ka soo jeeda bariga magaalada Burco waxay sheegeen in adiga ahaan ay ku soo jeedeen eedan la xidhiidha dhinaca abaaraha oo ay sheegeen kamuu qayb qaadan ay leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay xilliga doorashada markay gaadho ay ka tashanayaan inay ku taageeraan iyo inaanay ku taageerin. Bal arrintaas sidaad u aragta?
Waxaan u arkaa qofku waa xor inuu ra'yigiisa muujiyo. Hadduu cawdo xaq buu leeyahay, hadduu ka tashanaya codkiisana xaq buu leeyahay. Dee dadku waa badan yahay. Markaa ninkii ka hadlay TV-ga isagoo raggaa sheegay, raggiisa lagu ixtiraamaya, wax dhibaataana male.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxmaan Fantastic, waxaan ka socdaa telefishinka Saab. Inta badan warbaahinta waxay qoraysaa maalmihii ugu dambeeyey in khilaaf idinka dhex jira adiga wasiirka madaxtooyada, oo la leeyahay hogaankii xisbiga ayaa laisku haystaa, oo Muuse Biixi wuxuu doonayaa in isku shaadheen la samayn doono oo xubno kale wasiiraa oo lagu soo ciyaarsiinaya Maxamed Xaashi la magacaabayo. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Warkaas aduman kaa maqlaya oo sheegaa ma dhaafto. Annaga wax khilaaf ah ma jiro. Meel baan wada jeednaa, xisbi iyo xukuumadba, wasiir iyo hoggaan waa midaysannahay. Kambeyn baan ku jiraa, qorshahaygu waa cad yahay. Nin arrin ka baqaya kambeynka iyaga iyana isagu sheegsan warka faafiya.
Waa hagaag, mudane gudoomiye. Magacaygu waa Faysal Fifa, Somali Cable baan ka socdaa. Dooni baa jirta Somaliland, dad dhalinyaro reer Somaliland oo tahriibtay lala bartilmaamay gantaal, isla markaana dhintay. Xisbiga dhigiina Wadani waxa uu xukuumaddiina iyo xisbiga Kulmiye ku dhaliilay in saldhiggii military eed soo saxeexdeen iyo sidoo kale hoggaan la'aantiina ay qayb ka tahay arrintaasi. Maxaa iska difaacaysaa?
Horta wax la iska difaacay baad sheegin. Waxaad ugu tiri dooni baa la duqeeyo, waxa duqeeya ciidamo sheeye, dad badda maraya bay ahaayeen. Marka hore dadka waa ka tacsiyeynaa ehelkoodii. Ilaahay samiriya hanaga wadsay qaran ahaan, iyagana Allah u naxariisto. Waa masiibo ku dhacday dad Soomaaliyeed ama muslina oo badda marayay, waxaana keenay coladaha ka jira geygan aynu ku noolnahay. Taasi waa ta doonida. Ta dambe, Saldhig aanu saxeexnay, saldhigga qalinka lagu saxeexay ma diyaaradaha la socday dadka duqeeya? Bal caqliga haddii sheegaysa eeg. Hoggaan la'aantiin dalka ayaa hogaamiya. Saldhig baad seexaysaa, waad leedahay, waad ka qaylinaysaa, waad intaa waad cabanaysaa, haddana hoggaan la'aan baad sheegaysaa. Maxaad ka cabanaysaa? Hoggaanna waa jiraa oo dalka waa xukuma oo wixii danu ku xukumaya, wixii qaldana dhegeysan maayo, waa dhaafaya. Marka hoggaan la'aanta ereygaas waxay la tahay waa midaan meesha qabanin. Haddii la saxay saldhigga, waa la gorgortamay, dowladda waxna weydiisatay, wixii qaranku ku heshiiyey baa la seexaya. Baarlamaankaa la mariyey, in badan baa laga dooday, waa la hogaansaaleeyey. Qofkii dudayaa yeelkiisa,